Ayadoo ay dhehayso dumaraa isla nahay iga khalay, aan sirteeda banaanka soo dhigay, ilaa codaan ka keenay. Taas heer waxaa gaarnay nafsadeyna aan ka cabsano. Nin mala shukaansan karo, nin xiriir mala samey karno. Waxaa ka baqaynaa inaan nala soo duubo, inaan nala qarxiyo.
Okay, ma jirtaa gabar aad taqaano ama caan ah ama yaysan caan noqonin oo rakaatooyinkaas iyo waxaas lagu sameeyey oo aad taqaano oo iyo xaalad xun la kulantay ama inay isdisho ku dhawaatay ama si kale ama wax ka xasuusta ma jiraan?
Waxaan dhahay haa, intaas lee soo ma ahan, soo dhigdhahaan dhahan, ha u baqinaan dhahay, ama xibintaada jirka marka ma furin yahay.
Maya.
Intaa siriista ma kugu rakaateenooyaa? Hadda banaanka soo dhigday. Waxaan jeclahay Habi, waa jeclahay.
Habi Axmed.
Haa.
Si fiican.
Loosiinan sidoo kale.
Luzina, si fiican.
Inaa wax la
Qof bini aadan oo dooq leh aad tahay, qof walbana dooqoo leeyahay.
Dooq haddii la sameysan lahay waa sameysan lahay.
Okay, dooqaaga ragga maxaa ku xulataa ahayd? Maxaa ugu dambeyn fariin u dhaafeeyey gabdhaha social media inay soo galaan rabaan oo caan inay noqdaan rabaan? Maxaa fariin u dhaafeeyey?
Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaab ugu barateen inaan kaga soo jeedino arrimaha majaajilada, fanka, vlogiska iyo arrimaha bulshada. Maanta waa ka duwan tahay maalmihii hore, caawana waa ka duwan tahay habeenadii hore. Waxaa ila fadhiso qof social media caan ka ah, Mrs Sacdiya. Sacdiya Collection waxay kusoo caan baxday aaladda TikToka, kadib waxay usoo gudubtay aaladda YouTube-ka. Saa wada ogtihiin, waxaa ku barateen ayadoo su'aalaad aan caadi ahayn weydiinayso dadka caanka ah ee la horkeeno Dadnimo Media ama Dadnimo Production. Haddana waa production waa maho?
Production, Haa.
Okay. Marka Sacdiyo su'aalaad culus aan weydiina, waxay wax badan dad su'aal soo weydiisaba maanta ayadaa kawaanka saaran.
Caaw Micnaha godkeyga biyuu soo gala miya?
Haa.
Ardad badana igagaadooyin ma joogtido?
Maya, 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 caawa way ku jirtaa.
Ya.
Waa ku jirtaa caawa.
Ay.
Halista ah caawa ku jirtaa.
Halista waxaa arki doonaa in adoo wadada taagan lagu dhaho, ay Sacdiya markaa wareysanaysi, maxaana u soo sheegi weyse, ciila u qabnaa in lagu dhaho malay doonaa.
Kadibna dadkaas meesha lagaa heli kara lan ku aadinaa nasiibkaa qabtaa.
Abo abo Maya, ii balaminin, yaal ii balaminin.
Okay, soo dhowow kanaalka, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maasha Allah.
Waa dhowahay. Mar labaad, mar saddexaad, mar kale inaa kasoo muuqdo aadaa u faraxsanahay.
Maasha Allah. Meesha waa qasab.
Janalkaagi ma fahante, aadaa u faraxsanahay. Caawaa bihaysaaye. Soo dee marka warka.
Okay, Sacdiya, waxaa aad uga soo muuqataa Dadnimo Production.
Of course.
Dadka su'aalaha dadka madax uga garaacaa tahay.
Meesha dadka meesha dhanoo lagu barti waay be.
Ah, marka su'aalaad culusa dadka weydiisiin, ana dhowr maraan fiirsadaa kanaalkiina, ana waxaan u ahay taageeraan u ahay. Su'aalaad waxaa dadka la weydiiyaa kulul. Marka adiga ka Sacdiya ahaan, dadka kale goonigood waaye, adiga ka Sacdi ahaan ma jirtaa?
Wallahi caaw noloshaa lagu haayaa haye.
Ma jirtaa su'aal qof meesha lasoo fadhiisiiyo oo dadka caanka ka mid ah su'aal aa weydiisay oo aa ku adkaysay, hadhow markii programka dhammaaday kadib kaligaa isku noqotay wixii kula xumaaday oo maxaa su'aashaas weydiisay dib aa uga xumaatay, ma jiraa?
Haa.
Okay.
Weli xataa waxaa jiro dad badan xataa inay soo eedeeyaan oo maxaa saas u sameysay in lay dhaho. Gabadha oo la dhahayo Queen.
Queen maxaa Queen Susan, okay.
Suusan. Gabadhan oo Liido dadka ka wareysato. Waxaa jirto maalin aan wareysanaynay ayadoo ay dhehayso dumaraa isla nahay iga khalay, aan sirteeda banaanka soo dhigay, ilaa codaan ka keenay. Taasna aadaa ugu xumaaday, dadkii dhan xataa way igula dagaaleen. Raaligeliyaa la yidhaha gabadhaas, raaligelin ka bixi. Marka oo aan dhahayo ninkaagii sidee micnaha naag saaxiibtaadii kugula shukaansaday oo kaa guursaday oo saaxiibtaadii lacagtaada saa ugu aamintay, markaan dhahay ayadoo ay dhehayso, videogaas waa daawa doontaa haddaa hor u daawatan waa aragtay, ayadoo ay dhehayso baayoy dumaraa isla nahay iga khalay iga wareeji, ayadoo ay dhehayso aan sirteeda dhan banaanka soo dhigay. Horta taas aadaa ugu xumaaday, wallaahi waa ka shalaay.
Okay, dib ma ugu raaligelis marka?
Mana raaligelinin.
Inta hawada u maray dhib male.
Queen Susan, horta walaashee hadalladaas inaa ku weydiiyo horta aadaa ugu xumahay, walaashayaa tahay, xumaana igama ahayninoo, laakiin way noqotay. Hadan waxaan ku dhihi lahay 104ta iga raali noqo, aadaa kuu raaligelinaa inaa dhibaatooyinkaan soo faafaago waa xumeed, ma fahante?
Ma ku fikiri jirtay ka hor intaan social media aadan soo galin ka hor in aad social media ku biirto oo aad noqoto qof la yaqaan oo caan ah? Ma ku fikiri jirtay mise wax oo si accident ku dhacay waa?
Wallaahi horta been ma sheegi kari, ma ku fikiri jirin inaan magac yeeshto oo maanta lii aqoonsado, dadka waddada iga hor imaadan inay dhahaan caanteeni.
Si fiican.
Ma ku fikiri jirin. TikToka iska isticmaali jiray, xaafadda iska jooga, iska baashaali jiray. Xataa dadka ma ahaan jirin inaan soo baxo, dadka caanka iska duubo, magaalada aan galo, soo warwareega ma ahaan jirin. Saa hadda anina magaalada soo aadayo oo alxamdulilah waddada aan marane li aqoonsan yahay oo li dhahayo gabadha caanta in la dhahayo, aad u faraxsanahay.
Okay, marka maxay ku kala duwan tahay nolosha caadiga iyo nolosha caannimada?
Wallaahi horta
Faa'iida iyo khasaar labadaba sheeg.
Marna faa'iide waaye, marna khasaaro waaye. Markaa faa'iidaa kuu sheegaa, markaa caan aad tahay shaqooyinaa helaysaa, xayeysiimaa helaysaa, inaa waxaa helaysaa ay ku saamaxda filmaan inaad oo aad soo samaysa, riwaayadooyin aad kasoo muuqatid aa helaysaa, dadkana inay ku bartaanaa helaysaa oo magacaagi aad oo lagu ixtiraamo. Ma marka qaarkoodne waxaysan ku fiicneenin dadaa waxaa arkaysaa adoo ku yaqaaniin ku bahdilaayo, sida qaabdaran magaca caannimada ay ku dhaqmayaan, ma fahante? Taasna xumaana u arkaa.
Bulshadeena run ahaantii in caan la noqdo, ebel waxaa caan noqon jiray siyaasiyiinta iyo fanaaniinta caan noqon jireen.
Sax waa.
Laakiin hadda social media influencer ah qof inuu caan noqdo waa nagu cusub tahay. Gabdhahana waxay kala kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan. Qaaraa waxaa lagu dhahaa waxaa laga duubay video, qaaraa waxaa lagu dhahaa waxaa laga duubay saan, qaaraa la dhibaateey. Marka adiga, marka adoo taas ka duulayo, weligaa ma ka sigatay falal noocaas eh mise mase ka cabsataa sometimes? Is ilaalin culus ma kugu jirtaa? Arrintaas nagala hadal.
Haa, horta cabsi waxyar hataa ma ahan. Cabsida waxaan dhihi karaa saa'id saa'id saa'id. Heer waxaa gaarnay nafsadeyna aan ka cabsano, nin mala shukaansan karo, nin xiriir mala samey karno. Waxaa ka baqaynaa inaan nala soo duubo, inaan nala qarxiyo. Mar walban dhibaatooyinkaas magaalada way ku badatay, ma fahantay?
Si fiican.
Hadda hataa maanta liisoo wac Sacdii inaan kula kulmaan rabaa daliidho guriga kaale mow, aniga cabsi ay igu jirto qofkaas imaa banaanka ama igula kulmaa. Haddii kale waxaan dhahaa wallaahi maya, guriga makuga imaanayo, sababtoo cabsidaas waxaana geliyey wiilasheeni, dhallinyaradeeni aan ku kalsooneyni, mustaqbal aan ka leenahay, rajo aan ka leenahay inaa xiriir la sameyno aan jecelnahay, ayagaana u kalifeen. Maanta heer guurka hataa heer waxaan gaaroonaa inaan ka cabsano. Shakhsiyadeyda markaan ka hadlo, wallaahi waa ka baqaa ama isdhaacdoo lagu qaba xataa oo inta lagu soo qarxiyo ama hadhow qoftan iyadoo la qabinaysaan samaysay ama lagu dhahaa. Soo anaga waalidaa nagu xiriiro, walaalaa nagu xiriiro, ilmaan leenahay, magaalada inaan marnaa u baahan nahay, soo maahan? Aniga hooyadey maanta anoo hadday aragto anoo oo gabadheedii si qaldan oo samaynayo, hooyadeed dadka gabdhaha ficeedi, naagaha ficeeda micnaha ma hor istaagi karto. Sida walaalkayga oo kale wiilish ficiis ma hor istaagi karo. Waxa ugu sii darana wili caruurteedii. Maanta haddaa la dhaho maxaa nagala hadlaysaa waryaa, hooyadaab noocaasay aheeday. Dhibaatada aan la kulmayno ragga Soomaaliyeed dhibaatadaas waay aan ka baqayno ilaa mustaqbal aan samaysan xataa heerkaasaa ugu baqaynaa.
Okay. Marka waa fahanay run ahaantii, si fiican aa u kala dhigtay. Dareen culus oo bulshada ka dhex jira
Sababtoo micnaha annaga dumaraa nahay, waa iska jilacsan nahay, aadaa u jilacsan nahay. Ayadoo saas ay tahay, maanta haddii laba mar oo laba sheek iyo bar haddii laga gado qofka waa aaminaynaa. Aaminaadaas waa waxyaabaha dhibaatada ay keenayso. Adigoo ku aaminay inaa berina oo khiyaano noogu samaysid, ama gurigaa intaa ku raacno inaa maandooriyana siisid oo guriga kaamira aa ku xiratid oo rakaata aa nagu dhigtid. Dhibaatadaas Xamar way ka jirtaa.
Okay, ma jirtaa adigoon magac ahaan u sheegaynin laakiin si guud u hadlaayo, ma jirtaa gabar aad taqaano ama caan ah ama yaysan caan noqonin oo rakaatooyinkaas iyo waxaas lagu sameeyey oo aad taqaano oo iyo xaalad xun la kulantay ama inay isdisho ku dhowaatay ama si kale ama wax ka xasuusta, ma jiraa?
Haa, gabaraa jirto, wiilay la sheekeysanaysay ilaa ay muddo ay sheekeysanayeen. Labada qof hadday si fiican isku fahmaan, waa ogtahay kalsooni ay imaanayso.
Aad iyo aad.
Xitaa guri maysan ahaynin, teleefon bas uu ahaay. Gabadhi Jirkeeda xataa maysan dhame oo ayadoo dhammaystiran maysan qaabinin, wax yar meelahan adi xabadka meelahaas oo kale ay wax yar ka banaynaysay. Gabadhiyaa waxaa intaas riistaa waxaa lagu dhigay rikaato ee familkeeda ka qarisay, ee walaalaheeda ka qarisay, ee waxay samaysay aysan aqoonin. Maanta haddoo jirkeeda dhan wada qaabin lahayd, ka waran qofkaas muxuu ku sameyn lahaa?
Bas caadi maaha.
Telegramaan kusoo dhigaa, saanaa ku yeelaa gabadhiina qalkhal inay cunto cuni weysay, inay magaalada ay ka tagtay damacday. Markaasay aniga hadalka waa ila wadaagtay. Waxaan dhahay, intaas le soo ma ahan, soo dhigdhahaan dhahan, ha u baqinaan dhahay, ama xibintaada jirka marka ma furin yahay.
Maya.
Intaas siriista ma kugu rikaateenooyaa? Hadda banaanka soo dhigday. Ninkii markii ereygaas ee dhahday dib oo ugu day, soo waxay u dareemay ja inay baqaynin, laakiin hadday cabsi iyo welweluu gelinayo.
Okay, Sacdiya, waxaa tahay gabar oo kasoo jeeda magaalada Marka, Banaadiri ah.
Marka cadee.
Waa dadka Banaadirigana si fiican aan wada naqaanaa.
Si fiican.
Way ku adag tahay inay gabadhood ay ogolaadaan in ay caan noqoto. Adigana maanta qof caanaa tahay, wax pressure oo family ah oo kugu furma ma jiraa markaa caan noqonaysa?
Horta alxamdulilah, ani maanta ma isqaabinooyi, waxyaabo xun ma soo dhigooyi.
Si fiican.
Waxaan pressure ma isaarno. Soo markii aniga pressure i koraayo, waa marka aniga isqaabinaayo. Ana hadda wax qaldan ma sameynooyi, laakiin walaalahay iyo xoogaa marka oo video aa duuwaayo qortay meelahan ay furan tahay oo kale way ka xumaadaan, ma fahantay? Laakiin qof waxaa ahay oo lasoo deeyey oo waalidkeeda iyo walaalaheeda Kulli micnaha ay ka adag tahay ahay.
Update cideeda. May, ciddaada update ah.
Haa, update waaye.
Waxaan rabaa inaad taas kaa dhex galo mar. Hadda inkastoo waqti badan ay kasoo wareegatay, 2018-dii camal ay ahayd, macalin iskuula ahay jiray. Dadka marka social media, dadka inay fahmaan horta macnaha social media adag, sababto ah waxaa loo maleeyaa qofka social media hadday soo gasho, "Oh, qofka waa halaabay."
Ah, eber noqonaa.
Laakiin qofka Social media si positive uu soo gali karaa.
Sax waay.
Waxyaabaha uu soo gudbinaya qofka la fiirinaya.
Been maaha.
Social media lama fiiriyo. Social media wax xun ma aha, wax fiicanna ma aha, wixii lagu soo bandhigay noqonaa. Marka waxaa Wanaag waay.
Haddaa wanaag kusoo bandhigto wanaag waa, haddaa xumaan kusoo bandhigto xumaan oo noqonaa.
Xumaan waa, absolutely. Marka waxaa dhacday iskuulkii aan macalinka ahaay ardayaa qalin jebinaysa, shahaadooyin ay qaadanayeen. Shahaadooyinka marka waxaa dhacayso macalinka oo shahaada guddoonsinaya gabadha, sawiraa La sawira dhag sawiradii marka waxaa lasoo dhigay pageka oo waxaa lasoo dhigay iskuulka.
Haa, oo sawiraayo.
Aniga akoonkeyga Facebooka ma ahayaa, pageka Facebooka lasoo dhigay oo iskoolka. Marka lasoo dhigay, gabar waxa isoo waceen, marka waalidkeed aa isoo waceen, waxay dhaheen, "Oh, gabadheena waaya usoo dhigay Facebook, maxaa usoo dhigtay?" Waxaan dhahay, "Aabbo iyo hooyo, soo dhawaada. Gabadhiina ayadoo qaaban ama iyadoo fal xun samaynayso lama soo dhigin, ko. Number two, akoonkeyga ana aan leeyahay Facebook kama soo dhigin, iskuul ee akoonkiisa laga soo dhigay."
Haa, iskoolka ay dhigato.
Number three, waxay samaynaysan waxa inaa ku fahantiin loo baahan yahay waa gabadhiina oo wax yacni khaldan ma aha. Maxay dhibee? Maya, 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 gabadheena ka bixi, gabadheena meesha markaas marka waxaan fahmay fahamka waalidkaas uu social media ka haysto inuu faham khaldan uu yahay.
Sax waay.
Adiga hadda
Aniga horta hadda alxamdulilah, ana marka habeenkii barnaamij aa duubaayo, hooyadii horta hadda ma ila degnabo, laakiin ma mar way ii imaadaa, muddo ila joogtaa. Markay wax duubaayo TV way iga daawataa, waxay dhehaysaa, "Ha ii geey YouTube-ka kaa daawado."
Maasha, update Waay.
Update waay. Haye, markaa habeenka oo iyada joogto oo kale oo baxaayo, "Haye hooyo, caawa barnaamijaa leeya ogoobiyaa." Haye waay, horta Ilaaha kuusoo fududeeyay ay dhahdaa. Maanta hooyaday caqibad agteeda horta ma iga jirto. Hooyaday laba qofood oo saaxiibaa nahay, dad walaalaa nahay. Marna hooyo gabadheedna waa nahay, mar qof marna dad saaxiibana waa nahay oo wada sheekeysano, wax isfahansiino. Marka aniga walaalahay iyo hooyaday update waay.
Okay, haddii caawa lagu weydiiyo, Sacdiyo, qofka ugu caansan ee maanta telefonkiisa kuu save garaysan yahay qofkee waay? Aa iswacdiin oo caadi wada hadashiin. Dad badan oo caan ee kuu save garaysan, sax?
Wallaahi Dad badan oo caan ah.
Qofka ugu caansan aa is leedahay?
Wallaahi horta ani dadka caanka lambaro saas kama hayo. Maanta qof hebel aan dhihi kara male, sida Baaba Isku Tasho waa wada hadalnaa. Qof kaloo caanaya haddaa isla hadalno, okay, maxaa la lahaa, Xariif Magaal.
Xariif Magaala.
Xariif Magaal waa wada hadalnaa, waa iswacnaa, maasha Allah, wiil fiican waaye. Hadda kahor xataa filin hadda oo soo baxayo igu daray, maasha Allah, asna awaala u hayaa. Bas Iyo adigiyo oo maanta asxaab aan nahay.
Ana igu soo darin caalami.
Iyo adigiyo maanta asxaab aan nahay, laakiin qof kaloo caan ah oo dheeri ah.
Ah, okay.
Iyo macalinkeyga DJ.
DJ.
DJ waxa waaye macalinkeyga waaye, walaalkay igu weyn waaye, oo asi markaa wax barnaamij oo jiro oo kale na soo waco, nala hadlo, oo hadduu maanta wax qaldan yahay na canaananayo. Intaas waaye bis.
Okay, gabdhaha social mediaha yaa ku dayataa? Gabdhaha caanka eh ma jirtaa gabar aa ku dayato, role model ku eh, oo aad jeceshahay, oo mar un hataa video inaad isla soo duubtay aan jeclaan lahayn?
Wallahi taas beentaa maahan, laakiin ma ii suurta galayso.
Yaa waa ii sheeg, caadi waaye, waa waxaan suurgelin ma jiro.
Wallahi horta gabdho badan waa jiraan oo maasha Allah eh, oo inaa wax lasoo duubo aa jeclahay, page-kood aa kasoo muuqdo, sida ayaga oo kale inaa noqdo aadaa u jeclahay.
Yaa waa gabdhahaas?
Haddaan sheega waa sheegaale mooye, maxaa ii taray?
May, fiiri, xikmad dhehaysaa jirto, macquul ma aha waxay ku qoran tahay keliya buugga doqonkay ku qoran tahay, laakiin waxaan macquul ahayn adduunka ma jiro. Everything is a possible, wax kasta macquul waaye.
Sax waaye.
Tomorrow waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaa wareyska qaadid adig.
Maasha Allah.
Marka waxaan macquul ahayn ma jiro.
Maxamed, meel dheer ay geysay.
No, waa kan sanaan kula jeclahay. Marka qofkaas aa is leedahay in aa social mediaha aa ka taageerto, role model ku ah, aa jeclaa lahayd inaa video isla duubteen, qofkaas magaciisa dhag soo sii, ama gabar ha ahaato. Haddaa gabar keliya aan ku dhahay, haddii wiil xataa haddii kugu daray adi waay, laakiin gabar aan kugu ekeynaa.
Okay, horta number one waxaan jeclahay Habi, waa jeclahay.
Habi Axmed.
Aa.
Si fiican.
Loosiinan sidoo kale.
Luzina, si fiican.
Inaa wax la duubo aadaa u jeclaa, agtoodaa ka dhawaado.
Laakiin Habi iyo Luzina dad Xamar joogo oo aa heli kartid waa ma dhici kartid waxaa waxaan maleynayaa qof maqan oo aan la heli karin.
Yes, ayagoo oo Xamar joogaan. Wallahi qof maqan hadda maanta Amiira dhihi karaa. Amiirana qof iga fog waaye.
Ah, absolutely.
Ma fahantay?
Si
Iyo Adno dad iga fog waaye, maadaama dad walaalihii ay yihiin, bartaanaa ka salaamaa. Laakiin hadda inta wax joogo Losina ama Habi.
Habi. Okay.
Waa jeclahay inaa anoo la aan arko, haddana aan awood u yeelanin inaan wax la duubo.
Si fiican.
Sababtoo ah haddaan la hadlo waxaan is dhahaa amay oo micnaha isa kaa micneeyaan oo isla weyni ay kaa qaadaan.
Si kale- Ah, si fiican.
Marka waa ka gaabsadaa.
Ah, laakiin waa jeceshahay.
Badanaa baan dadka caanka wax ma la duubo baan.
Absolutely.
Ah.
Qof bini aadan oo dooq leh aad tahay, qof walbana dooqoo leeyahay.
Dooq haddii la sameysan lahay waa sameysan lahay ani.
Okay, Dooqaaga ragga maxaa ku xulataa? Ragga dooqaaga maxaa?
Walaalo mi dheeftido.
Haye.
Fuusta yiri.
May fuusta ku riixo, yacni dooqa ka hadloosaa, mogtahay?
Waa fahmay.
Ah, dooqa si guud.
Okay.
Midna xisaabta aan kugu daro, qofna dooqi asaga oo rabi ma helo.
Ma helaayo.
Yacni Maya.
Ee hadda ma ku dhahoyo. Haddii la sameysan lahaa aan ku dhaho waa sameysan lahaa dooq aniga aan rabo.
Waxaan ka wada Maya. Maya, hal midaa jirto. Bin aadamka markii aysan shakhsi ee niyadda aysan ku haynin oo si guud u hadal la dhaho iyo shakhsi markaa barato oo aa ka hesho labay kala tahay. Qof waxaa arkay, fiiri, aa ka hesho oo aad ula dhacsan tahay, markii haddaay dooqii haddaa sheekh lu dhahayn hal xab maka wato.
Waa runtaa.
Waa dhacdaa, ma fahanti?
Waa jirtaa.
Marka taasaa isku shideyn inta dhig dooqa guud leh hadda noo sheeg dooqaaga maxaa
Okay. Dooq gudda ka hadlo. Horta ninka ragga wax kaloo lagu dooqanayo ma jiro. Maanta ninka qurux zaa'id ha lahaada ma lahayo. Nin rag oo ninka inuu ahaado ninaa wadada la mari kartid oo micnaha isku soo bixaysiin, normally ha ahaado, laakiin ninka ragga waxaa lagu dooqanaa dabeecadiisi, dhaqankiisi, ma fahanti, iyo diintiisi.
Dabeecadda iyo dhaqanka iyo diinta waxaa la ogaadaa qofka markaa si fiican u sheekaysatiin. Si fiican inaa u sheekaysatinna waxaa ka horeysa inaa ka heshid. Inaa ka heshid maxaa keenaya marka physically qofka inaa ka heshid? Marka waxaa ay tilmaantaa physically adiga qofka sidee ka heshaa? Nin dheer, nin gaaban, nin cayilan, nin caate, nin cad, nin madow.
Abo maya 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 Nimankaa ii soo jeedinin.
Okay, ah, no, no.
Walaalo.
May, okay, si good maxaa fiirisaa?
Nimankaa ii balami rabtaa.
Okay, maxaa ka fiirisaa?
Walaalayaal waa ii adinkan balaminin ani idinka.
Maya, maxaa ka fiirisaa ragga adiga? Maxaa ka fiirisaa?
Okay.
Qacda ugu horeysa oo qofka aa ku aqbasho, ilan gabaraatiin, fiiri, qof kasta idin imaanaya, "Abaay, lambarkaa isii, abaay, ma kula fadhiisan karaa?" Ee seeta dhowr qofooda kula hadlaaya, ma ogtahay? Ninna waa aqbale, nin waxaa dhihi, "War nin hoy, waa waalan tahay, iga hor leexa dheemo."
Okay.
Hay.
Nin haddaa xulanaa dhaho, ninka inuusan dheereen uunasan gaabnayn.
Sanka miya?
Micnaha inuu dheereen.
As inuu dheeren ha, as inuu Gaabnin ko.
Oona gaabnayn. Okay, cayil maya.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad. Caata khambabna maya. Inuu jismigiisiis wato oo israacsan yahay.
Dee, laakiin dadka badanaa ragga calool iyo bidaara lagu nacaa. Nin calool.
Nin calool leh.
Alabaye sabra. Nin calool leh ma rabi. Okay, ninkana inuu da'diisa ahaado 35 sano ilaa iyo 40 sano.
Inta udhexayso.
Inta udhexayso.
35 sano wax ka yar buug ma u furna?
So 35 sano wax ka yar bog waa furan. Allah nabacray. Maxamed waa dhiiqeyste.
May, may, dhiiq waa.
Maya, 35 sano ilaa iyo 40 sano wax ka yar wiilal had soo baxayo waaye. Wiiloo waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynaynin oo hooyadiis ku dul nool yahay.
May, may, may.
Maanta.
Structure-kan ka hadla ani.
Maya, aan ka hadlaa naftirkii dooq ahaan markaa ku dhaho wiilasha inay ahaadaan 35 ilaa 40 ilaa iyo 25 okay waay, ilaa 30 okay waay.
Okay, structure-kiisa.
Waa kuu sheegay.
Meesha ugu horeysa afiirisid.
Waa kuu sheegay.
Meesha ugu horeysa afiirisid.
Waa kuu sheegay ninka ragga inuu ahaado nin stylish oo maasha Allah.
May, indhaha, sanka, afka, dhirirka, timaha, garka, wax ugu horeeya afiirisid.
Wallaahi, Maya, sidee inuu iswato timaha, tinta, garka maahan.
Maya, hal shay, hal shay oo wax dhan ka muhiimsan oo intaas number one ku eh maxaa waaye? Oo haddii uusan lahayn ma isoo maro adhis.
Maya, wallaahi hadduusan lahaynin maahan.
Hal shay, hal shay.
Inuu dhisnaado.
Oo gym.
Yes, ninka inuu dhisnaado, feeskiisa markaan arkan qacda hore inaan ka helay, soo jiidasha inuu yeeshto.
Oo jini inuu leeyahay.
Yes.
Okay.
Ninka ragga hadduu mar soo jiidasha uu leeyahay, so beautiful aa dhihi karaani, aad u qurux badan yahay.
Okay, ugu dambeyn waa cajibinaysaa adinane. Waa
Ani waa dhiiqeyste, waa dhiiqeyste, allabaaye.
Maskaxda baxda miya?
Maskaxda ma fiicni. Haddii kuu sheegay markii hore waxaan ku dhahay ani nin haddii ani qof haddii la samaysan lahay, qof ani aan rabo jooskeygaa samaysan lahay aa ku dhahay, ee mala samaysan kara mooye.
Okay, taas su-aasha ugu dambeysay ahayd. Maxaa ugu dambeyn fariin u dhaafeeyey gabdhaha social media inay soo galaan rabaan oo caan inay noqdaan rabaan? Maxaa fariin u dhaafeeyey?
Wallaahi horta waxaan fariin ugu dhaafaa hor social media in lasoo galo wax xumaan ma ahan.
Kow.
Xumaato adaa ka dhigi karo, adaana wanaag ka dhigi karo. Haddaa ku soo geshid inaa isqaawisid, jirkaaga furatid, niman ku dhegdhegtid, waxaan kula talin lahay inaadan soo gelin. Laakiin haddaa u soo gelaysid inaa sida caadiga ah noloshaada caadiga aa kula dhaqantid, ganacsi aa ku samaysatid, adoo asturan is soo dhigtid, waxaan ku dhihi lahay soo dhawow.
Welcome. Maasha Allah. Waxaa bixisa waana ti ugu fiicneed.
Haa, micnaha aniga ma jecli gabar walaashay iyadoo qaawan inuu nin ku dhegdhegaayo, shushuminaayo, inay soo, wallaahi dumaraa nahay, waa dareemi karnaa xanuun aad u weyn uu leeyahay. Annaga horta dumaraa nahay, iska daa dadkeedaa xanuunsanayo, waalidkeedii iyadoo raalli ka ahayn inay soo galaysaa, ma fahante? Qofkaas waxaa laga yaabaa xataa hooyadiis inuu oo baari ku ahaynin. Soo hadday dhahdo hataa is astur, maxaa kaa gal inay dhehayso? Laakiin qofka markay asturan tahay,
Wax badan oo
waalidkiisa xataa hadduu war oo wax u sheego, waanad inuu qaadanayo. Saan aaminsanaya ani.
Maasha Allah. Absolutely.
Social media in lasoo galana wax xumaan ma ahan, wax dhibaatana ma lahan.
Maasha Allah. Sacdiyo, aadaa umahadsan tahay. Akhyaarta sharafta leh na daawanaysay nana dhegaysanaysay, aadaa u mahadsan tihiin. Kanaalka maxaa leedahay dadka?
Maya, horta ani doodaan qabaa.
Kow.
Walaalayaalow, Maxamed waa ii dhiiqeeyey. Nin xulo, nin dooro, nin kii soo damiclay xataa geesooyga leecanaa, sababtoo ee naagta ninka noocaas ee rabtaa dhaa, ma fahantay? Maya, Maxamed beentiisa waa jooskaasaa wato, wuu i khasbay, ani raalli kama ahaynin.
Haye.
Raalli maa ka ahay, Maxamed?
Ya.
Raalli maa ka ahay inay i weydiiso?
Ah, anaad bistool ma kugu hayay?
Maya, koow ay dhahday.
Adaa sheegtay, adaa
Hadalka saa ma ahaynin, hadalka waa ii gidisee.
Inta ku maqneed.
Maya, hadalka waa ii gidisee.
Markaa sheegaysa dooqaaga.
Maya.
Anna kula sheegay.
Walaaliyaaloo, been waaye, ani waa obinaa, nin bidaar le, nin calool le dhan diyaara waa qaabila.
Okay.
Okay, intaas kaftan waaye. Walaalayaalow, beeshka halista waa ku dhegan tihiin, ka foqa. Inaad ka foqdiin wax ka fiican ma lahan. Gacmaha cilaamaa idin saaran, subscribe-ka maxaa uu saaran la'dihiin? Ii sheega. Juudiyo bixinoyaa, dadaaluu bixinoyaa, magaaladu idin soo duuduuba, wax walbo idin sameynaa, waa ku dhegan tihiine, ka foqa. Fideogan wax aan ka arko Haddaa wax ka arkin ani markaas caannimadeedii luuqay gashiyaa eber waaye.
Comments buuqa laga dhigi ma leedahay?
Buuqa luu furo meeshaan, inaa buuq luu furaa rabaani. Sacdii miyaa madax inaa liiga galo. Marka tookada tooka xigta, insha Allah, waxaan rajaynaynaa marka inaa aadaan rabaa.
Waa lagugu soo dhaweynaa marka haddee.
Asxaabteydii u sheeg, ana horta marka inaa degaa rabaa.
Sacdiya markay usoo socotaa. Sacdiya Collection waa laga bedeli rabaa Sacdiya marka cadey.
Waa Badannahay marko anaga dad badanaa kusoo bixi rabnaa.
Oh, soo dhaweyn culus inaan sameyno waa marka.
Laakiin waxaa maqlay markiina oo laga furay meel beach eh. Igdabgii Arrintaasi.
High class. Beach qurux badan, dhalinyarada isxilqaantay oo waqti habeenkii in lagu qaato oo magaalada marka boringka laga dhex baxo, darjiinada la fadhiisan jir maad. Hadda iska baxa qofka ama xeebta Ruusiya oo aadaa ama xeebta wuxuu aadaa Bolojaan, ma fahmino?
Macnaha kiskisa usoo ilbixuusin.
Kiskisa usoo ilbixuuna anoo u qaado.
Taas may leedahay.
Okay, akhyaarta sharafta leh.
Hi guys.
Bye, khayr isku ognahay.